Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashin Bishaara Channel. Hadday tahay marka kuugu horeysa, please channelka subscribe, like, share. Haddaa hore noola joogtiin, asxaabteeda qaaligaad iyo aada u mahadsantihiin. Caawa waxa aan rabnaa inaan ka hadalno gabar Cadaado. Gabadhaas walaasheena ah, dad badan oo maaragtay si qaldan uga falceliyeen waa aragnay, si fiican dad ugula hadlayna waa aragnay. Marka bal ila daawada.
Markii ay ninkeeda keentay Norway iyo waxay sameeyeen dumarkiina wax ka faan badane, gaariba intay gadatay oy gaarigeeda qaadatay oo shaqadeeda cabtay oy ninkeeda ilmaha u dhiibatay ee mataqaanaa gym iska soo qortay iyo waxay soo duubtay clip naaga is hayeen oo muddo ka dhexaysa xumaan iyo waxyaabaha dumarka ka dhexeeyeen ayay tiri, alxamdulilah tiri, saas u wareejis furaha u wareejis farta waa isoo diri karaa video. Ee waxay tiri ninkaygana way yimid, waxay tiri anigana saa u qurux badan waa ujeediin, shaqooyinkayga waa tabtaa, gym aan galaa, gaarigaasaan wataa, ilmahaygaa lii hayaa, ninkayga i caawiya, idinku ku idin qabay, way idinka tegeen, way idin naceen, anaa igu waalateen ya adiga. Calaxal waxay baabi'isay gabdho la deganaa is hayeen, way baabi'isay gabadhaas. Markay videoga soo duubtay ya Hana Abubakar baa soo gelisay. Hana Abubakar meeshaada keeni kartiin soo gelisay. Gabadhaas markay video soo duubtay, 11 bili kadib ninka waa ka tegey. Markuu ka tegey 11 bili kadib, markii 11 bili qalad weyn bay gashay.
Abaayo, horta waxaan ku dhihi lahaa gabar Cadaado, waxaa tahay gabar Soomaaliyeedaa tahay. Waxaa lii kor bilseedna kaba isma dheera. Gabdhaha dhanna way wada sameyihiin, waana kula damqanaynaa, waana kula dareemeynaa dhibka adiga aad dareemaysid. Ilaahay ha kuu dhib dhaamo. Walaaleey, horta isdeji, shaydaankan iska naar. Weligeedana gabar, maxaan ku rahdaay, laga tagaa. Haddii ninku uu keenana gabadhu ay ka tagtaa, haddii gabadha la keenana ayay ninka ka tagtaa. In la kala tago horta waa wax Ilaahay baneeyey. Haddaa isfahmi weysiinna waxwaaye horaa u sheegtay intaasoo bilood intaada keenin ka hor in aad dhowr mar isfahmi weyseen, intana calaf u lahaa ceeshkiisaa ka qornaa. Horta bal shaydaanka iska naar, waa wiilkaaga aabihiisaa sheegaysid. Qalbigaagana deji. Wax walba oo sameynaysidna adigoo caraysan lama sameeyo. Marka waxaan ku dhihi lahaa, abaayoy, bal isdeji.
Maxaa kugu dhacday? Ani ma necbi, laakiin waa aarsaa. Maxaa kugu dhacday? Yes, qofka markaa aad jeceshahay xanuunka ku xanuujiyaa soo xasuustaa. Markaa is dhaho kadib ika waa jeceshaha ku sameyn, waa jeceshahay, kuriicnaya kuriic le kuriic, doofaarka asaga kuma jecle, kuriic. Maxaa kugu dhacday? Aniga calooshaan xirtay markaa aarsanay, calooshaan xirtay. Aniga ma necbi, laakiin waa aarsaday. Si walba u jecla waa aarsaday. Ani ma necbeen, laakiin waa aarsaday. Maxaa kugu dhacday? Nina la ebyahay hataa necbay maraa sheekadiisna iska iloobi lahay oo sheekadiisa maba gari lahayn ba. Ani naga tagan dhiila balaayada waaba necbed shalay. Maxaa kugu dhacday? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninka jeceshahay, ninka jeceshahay, anoo jecela midi dhex dhig ka war maxaad qaadi kartaa? Oo qofkaa jecesha lagama aarsan kara miya? Oo qofkaa jecesha lagama aarsan kara miya? Macnaha adoo jecel caloosha ma xiran kartid, ma aarsan kartid, dhibka kuu geysta ma geysan kartid? Yes, waa u geysan kartaa, because markaa aragtay taxadka lagu geeyo, ma aragtay halkaas marka lagu soo dhigo, halkaas halkaan fadhiya maanta marka lagu soo dhigo waa aarsanaysaa. Jeceelka nacalaa ku yaal inta tirada caloosha saa u xirtid, aad midida furaha ma aragta saa inta u gelisid godka midida aad ku qotay, saa inta u gelisid waa ku riixd. Allah ha ku sameyn kore, ha ku sameyn kore, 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 qarta titib aan ku siiya aniga. Ka waran caloosha xirtay si kastoo ku wareeji, ku wareeji, ku wareeji, ka waran si kastoo aan ku siiya, ka waran halkaas dhigay, ka waran, ka sheekee, ka sheekee, ya ka sheekee, sheekaysaa wallah. Naagta keliya waxaan ahay ya qofkee jecesha xataa ka aarsan karta hadduu xumeeyo oo meesha aan taagana uu soo istaajiyo. Dhaaxaan waxaan iri mataqaanaa? Dhaaxaan waxaan iri mataqaanaa? Ya dhaaxaan waxaan iri mataqaanaa? Waa jeceshaa ku sameeya alla wiilkaaga bis waa godka waa geeyaa mogtahay. Markaasaa alla wiilkaaga bis ha sameyn, ha sameyn. Markaasuu haddana wuu iqaniinaa, Iga tag, iga tag, iga tag. Markaas haddana marka godka kusii wado oo soo xasuusan, alla waa kaa jeclaad, wiilkaaga bis ha ku sameyn. Markaasoo halkaas igu dhagaa, haddana dhab iga foqaa iraada, halkaasaan geeya. Markaas haddana markuu sii soco, alla waa kaa jeclaad, alla waa wiilkaaga bis, alla ha ku sameyn. Ya ka waran, ka waran, ka waran. Horta dadkan sixirka ku waashay, aniga haddaan sixir aqaan, ninkaas halkaan uu fadhin lahaa, halkaan maaragta waa iga daba duka lahay. Intuu soo weyseysa markaa iraahdo, haddii saddex weji la dhaqi jira, war laba labaa la dhaqa haddaan dhoo laba dhaqi lahaa. Haddaa iraahdaa qiblada xaggay ujeedaa, xagga inta ujeediyo aan qiblo gooniya ani asi iskula xiran lahayn salaada, aan dhihi lahaa iga daba dukooyadaa wase. Haddaan sixir aqaan ma ooyeen, social media maan ka oyn lahaa. Sixir haddaan aqaan inta maan ka oyn lahaa, maxaa lahaa cali lahaa, waalii xumey maan dhihi lahaa, ninaan saan iyeelo midii geli maan ku dhihi lahaa. Ii sheeg, ii sheeg, ma ku dhihi lahaa? No, naag sixir taqaana ma oyso. Ninkay jajuubataa, hadday rabto rabitaankeeday ka dhabaysaa. Sixiri balaaye fir uma lihi aniga. Naag wax sixirtamay, naag reecaad saleebana sanka ka hadlaysaan ahay aniga. Maxaa kugu dhacay? Naag aniga ma sixir, maxaa u sixraa? Waxa waa sixraa midaaba heli karaaye. Maxaa leesh u sixraa? Leesh u sixraa? Leesh? Aniga inaan sixir aqoonin, aanan sixir fir u lahayn, waxaa caddeen kugu filan nin ani aan keensaday oo aniga aan Yurub ugu dhibtooday aan keenay. Markuu iga tegi rabaan soo jajooban lahaa, halkaan soo fadhiisin lahaa, aan dhihi lahaa, waryaa, social media la dhahaa meeshaan ila galay, ila dhaqlay, maxaa kugu dhacay adiga? Qibladan halkaan maahan, halkaan ay ku taalay, u duko hooyadaa wasaan dhihi lahaa aniga. Ya moogdo ya ma fahmi. Qofaa wuxuu iisoo qorayaa aan kuu soo tuugno, waa kaa dabageyna. Qofkaasaan u jawaabaa. Ma jeclaan waxyaalaha qaar inaan ka jawaabo, laakiin waa u jawaabaa. Naagtaan iyadoo ogeynayso oo stress hayo ya ay inta soo gashay. Beeshaan ka dhashay oo wadankan degan iyo Ingiriiska hadday degan yihiin, waa la kacay, waa la kacay. Waxaa la yiri, see ku dhici kartaa dadkan hala kala ceshto? War aaway dadkii tolka ahaayo Norway joogay? Aaway baa la yiri. Ma fahmaysaa? Tolkii waa soo hadleenoo odayaashii meeshaan joogay waa la kiciyey. Waxaa la yiri hala kaco, reerkan hala dhex galo. Ma fahmaysaa? Waa la baxay. Waxaa soo qoray, waa la baxay. Odayaashii dhan waa fariisteen, saddex kulan ee la yeesheen isaga. Hadda waa saddex mar oo waxaan ku dhaha waayeelo ku jiraan, oo xiroolo ku jiro, qof heergabsan ku jiro, qof gurigiisa laga soo qaadayo ku jiro, aan kici karin ku jiro. Kaas habaar waaba arkayba, habaar waaba arkayba. Saddex mar odayaasha soo hor fadhiistay. Markaasaa la yiri, maandhow, gabadhaa waa kuu dhimatay, waa walaashaa, waa ina adeertaa, wiilkaaga hooyadiis Norway dheedheel dad laguma keeno, xaqeeda ka baq oo nafsiha ka gelin oo mustaqbalkaaga u baq. Ya waa walaashaa, reerkaagii aan kugu celino. Marka qofkaan idhahaayo ma kuu soo tuugnaa ee meeshaan wax kasoo qora, xaad iisoo tuugi kartaa? Odayaasha Saleebaanoo dhan ee Norway jooga qofay wax ka qaban waayeen, aad wax ma ka qaban kartaa? Waandhow, waa kuu duceehaynaa, gurigaada aan kugu celin qof la leeyahay ee mar raba gurigayga dhahay, aad maxaa ka qaban kartaa? Oo TikTok la igu aragto oo meesha wax kasoo qoraay, max ma qaban kartid? Odayaashii si kasta inta yeeleen ee wixii ka keeni waayeen gabadhan waa rabaa ima rabo. Hadalkiio aniga hal maalina la ii wacay, noo imaa lagu yiri, waa yeelaan nagu jiro, tareenka ma qaban karaan maadaama meesha aniga aan ka foga, ayagana iga badan yihiin. Tareen soo raac, adiga noo imow, odayaashaan ma imaan karaan, waa yeelaa ku jireen. Tareenaan raacay, waa u tegay, meeshaan fariistay. Waxaa laigu yiri, hal su-aalaan ku weydiinaynaa adeero. Waxaa laigu yiri, meeshaan waxaan u fadhinaa gurigaaga iyo reerkaaga inaan soo celino, gurigaaga inaan soo celinaan rabnaa, gurigaas inaan soo celinaan rabnaaye, ma rabtaa? Jawaabtaan bixiye ma taqaaneen? Jawaabta aniga bixiya yaa soo qori karo? Yaa qiyaasi karo?
Waxaa dhahay, mataqaanaa, yes, ha, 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 waa rabaa, waa rabaa, waa rabaa, waa rabaa, waa rabaa, yes, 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 reerkayga waa rabaa, yes, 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 yes.